Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka meel walbaa joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiina iyo walaalaha kale dhammaan igu xiran. Qof walba meeshay joogto waxaan rajeynayaa inay ku caafimaad qabto. Intaas haddaan uga gudbo, diiradda waxaa noo saaran Cerelac-ga, waxtarka ilmaha uu leeyahay iyo qaabka uu u koriyo. Please, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho. Haddii awal uu ku ahaana, like-ta iyo share iyo wixii fikradaada ah commentiga nagula wadaag. Haddii aadan nala joogin, saaxiibadeena kamid noqo oo gambaleelka furo. Intaas haddaan uga gudbo, waxaan rajeynayaa hooyo kasta oo jecleed mar oon Cerelac-ga macnihiisa ama wuxuu ilmaha u taro in ay maqasho ama ay aragto qof aada uga jaahil bixiso, in ay aada meeshaan ay uga heli doonto waxyaabaha caruurta koriyo iyo waxyaabaha waxtarka u leh iyo waxyaabaha ilmaha dhibka ku ah intaba, iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah talooyinka la siiyo. Dhammaantiina waxaan leeyahay mahad celin ayaa idinkaga wadaa qaabka quruxda badan aada iigu soo biirteen. Walaalaha cusub waxaa leeyahay soo dhawaada, kuwa nagu soo biiri doonana waxaa leeyahay soo dhawaada dhammaantiina. Inta awal nala joogto saaxiibadeen aheydna waxaan leeyahay soo dhawaada. Run ahaantii waxaa jiraan hooyooyin badan oo ilmihii si walba waxaday u siiyaan aan waxba ka qaadaneynin, laakiinse markasta jecel waxyaabaha ilmahooda wax u taraayo, aadna u fudud, waqti badanna aan ka geleynin. Cashirkan waa cashir muhiim ah. Waxaan hooyo walbo u rajeynayaa si fiican inay u dhageysato ayadoo mashquulsaneyn. Waa inay dhageysataa, sababtoo ah muhiim ayuu kuu yahay haddii ilmo yaryar uu kuu joogo ama ay kuu joogaan. Ilmaha had iyo jeer waxyaabo simple ah marmarka qaar waxaa laga yaabaa in ay wax weyn jirkiisa macnaha ay ka taraan. Waxyaabo waxaa laga yaabaa adii iska yareysanaysid, aad isdhehaysid waxaan waxba ilmaha ma u tarayaan, inay wax weyn kaga qayb qaataan koriinshaha ilmaha. Hooyooyinka badankooda waxaa laga yaabaa qarash badan inay u galaan ilmahooda qaabkii ay u kori lahaayeen. Marba wax intay soo gadaan cunuga afka inuusan ka saarin, balse waxaa kuu sheegaya waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Haddii aad fahamtid sirta ilmahaaga, wax badan ayaa gabaray kuu hagaagayo, oo ah cunugaaga si nidaam ah inuu kugu koro, waxna uu kaaga qaato. Saan arko, hooyooyin badan ayaa dhib wuxuu ka haystaa qaabka ilmaha cuntada ay uga cuni lahaayeen. Ka bilaaw cunuga markuu dhasho, caanaha naaska, caanaha caadiga oo la siiyo, formulada iyo wixii ka koreeyo sanad. Dhibaato badan ayaa ilmaha Soomaalida badankooda haysato dhankaas iyo cuntada iyo cabidda intaba. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inaa iga faa-iidiin. Si aad iiga faa-iididne waa in aad nagu soo biirtid oo mar walba cashiradeena aad la socotid. Haddii TikTok intaad tagtid wax yar aad iska jarjaratid, aad fiirsatid, wax macnaha uu kuu taraya ma laha. Aniga halkaas badanaa waxaa ku gudbiyaa waxyaabo yaryar oo ah in ama talooyin hooyooyin ee su-aalo soo weydiiyeen aan siiyo, ama haddii kaleeto wixii markaas ani fikrad ahaan aan iisoo dhigo meesha aan soo dhigo, sababtoo ah halkaas cashir full ah ma soo dhigi karo. Part one, part two, part three, adiga qeyb qeyb uu noqonayaa. Gabdhaha waxay ku andacoonayeen soo kala jarjar ee keen meeshaas. Meeshaas ma keenaya, cashir dhammaystiran YouTube-ka ayaan soo dhigayaa si ay hooyo kasta ay uga faa-iideysato, ay u aragto waxtarka cashirka uu leeyahay, sababtoo ah markay wixii ay kaa kala go-aan iyo markuu kuu dhammaystiran yahay wixii laba macno ayuu kuu kala leeyahay iyo laba macaan ayuu kuu kala leeyahay. Marka waxaan rajeynayaa cashirada si toos ah meeshan inay uga xirantihiin ama aa uga xirmi doontiin. Aniga waan ii sheegaa markaan soo dhiga cashirka, xagga ayaan iigu sheegi doonaa biidni Illaahi alkariim in halkan aan cashirka soo geliyey, anigoo dadaalayo oo weliba isdhahayo hooyo kasto ayadoo ogeen ayuu cashirkii YouTube-ka soo gelaya, kabacdina waxaa laga yaabaa inaysaba arag halkaas. Laakiin waxaa sahlanaanayso cashirka markaan duubo aan u sheego gabdhihii in aan soo dhiga cashirkii saacadan camal in ay la socdaan. Marka insha Allah biidnillaah maalin kastoo laba fiidiyow ayaan iisoo samey doonaa biidnillahi alkariim. Labadaas fiidiyow waxaan rajeynayaa wax badan inuu niiga caawiyo oo dhan walba isugu jiro. Cerelac-ga ilmaha wax badan ayuu u taraa, weliba kuwa ayaa aada u fiican Cunugaaga hadduu miisaan xumo eber uu ka dhigay ama haddii kale miisaankiisa aada uu u liito, waxba uusan kaa qaadaneynin, please warkan aan kuu sheegaya dhegeyso. Cerelac-ga kuwo waxaa jiraan guryaha lagu sameeyo iyo kuwo original ah oo lasoo gato oo gasacyo ku jiro. Kuwa gasacyada ayaa hadda diiradda saareynaa. Kuwa gasacyada waxa ugu fiican waxay tahay waa midka qamadiga bes ka sameysan, oo Cerelac-ga qamadiga bes ka sameysan, aan ku jirin waxyaabaha kale. Waayo Cerelac-yo waxaa jira hadda meeshaan dhowr nuuc oo Cerelac-yo ah ayaa nii soo geliyey. Waa kana midkaana ugu wanaagsan oo qamxa ku qoran tahay oo qamadiga bes ah. Waxaa ku xigo midka bariiska ka sameysan, waxaa kusii xigo midka ka sameysan mooska iyo qamadiga iyo timirta. Koox koox ay isugu xigaan, laakiin midka ugu wanaagsan waxay tahay waa midkan qamadiga bes ka sameysan. Markaas kabacdi midkan timirta iyo ka sameysan qamadiga asagana maasha Allah waaye. Bariiska bes midka ka sameysan asagana kama dhaco oo miisaanka aada u siyaadiyaa, laakiin miisaan ahaan markii loo isticmaalayo ilmaha, midkan qamadiga aada weyn oo cunugaaga uga dareemeysaa asbuucyada aad siinaysid. Ugu yaraan 2 asbuuca badanaa loo qabtaa, laakiin ka hor ayaa laga dareemaa. Midka bariiska bes laga sameeyana asagana sidoo kaleeto bariiska iyo qamadiga aaday miisaanka u kordhiyaan. Kuwa kaleeto oo malabka ku jiro oo ku jiraan qudaarta isku dardarka ah, dhammaan waxaa laga yaabaa in macnaha xoogaa sida kan uu u awood badan yahay aysan u awood badnayn, laakiin ayaga xitaa way fiican yihiin oo markii cunugaaga aad siidid kan, ayagana waa siisan kartaa. Waqtigee la siinaa marka cunuga? Cunuga waxaa ugu wanaagsan ilmaha yar oo nuugaya naaska. Waxaa ugu wanaagsan ilmaha yar oo nuugaya naaska, waxaan ka wadaa ilmaha 6da bilood ka weyn oo ilaa 2 sano. Cunugaaga naaska hadduu xitaa uu ku gaarayo waa okay, laakiin badanaa ma badna gabdhaha gaarsiiyaan ilaa 2 sano. Ilmahaas waxaa la siiyaa laba waqti, adi subaxi iyo habeenkii oo kaleeto waa sii kartaa. Ilmaha haddii 6 bilood bes uu jiro, hadda uu bilow uu yahay, waxaa u wanaagsan hal waqti inaad siidid, waayo calooshiisa tartiib tartiib ayuu rabaa in wax walba loo baro. Labada waqti ayaa ugu wanaagsan ilmaha jiraan adiga 6 bilood ka kore, 8 bilood, 7 bilood ilaa 12 bilood, sanad iyo bar. Lambar lambar wuuna kala leeyahay. Mid waxaa jira 6 bilood ah, mid waxaa jira 7 bilood ah, mid waxaa jira 8 bilood ah, kuwa waxaa jiraan 6 bilood ilaa iyo 12 bilood ah. Marka markasto markaad soo gadanaysid, iska fiiri lambarka cunugaaga aad siinaysid si aad da-diisa, biluhu jiro iyo Cerelac ee isku lahaadaan. Qaabka loo qasaya marka ilmaha hadday jiraan 6 bilood oo kaleeto ilaa iyo 12 bilood, markasto waxaa horta lagu qasaa caano qandac ah ayaa ku qasaysa oo kulul aad ku qasee. Waxaa kuu wanaagsan marka si wacan inaad u qastid, kabacdi asagoo diiran cunugaaga aad siidid si waxtar uu ugu yeesho Cerelac-ga. Ilmaha mar walba waxaa loo sameeyaa markii la siiyo Cerelac-gan ama ayi cunto kale markii la siiyo cunuga waa loo qubeeyaa, kabacdi kareemaadkiisa iyo wixii aad u marmarinaysid oo asaga jirkiisa aad ku ilaalinaysid ayaa loo mariyaa, waa loo jimjimciyaa ama waa la daliigaa. Dhar oo naacim ah oo wanaagsan oo soft ah loo geliyaa. Meesha cunuga uu jiifanayo aad baa loo hagaajiyaa, wasaqda dhan waa laga ilaaliyaa si uu u qaato hurdo raaxa leh. Cunugii wuxuu isku dayayaa marka caloosha hadduu u buuxo, wax nafaqo leh aad siiday, naaskiisa aad siiday, markii badarka aad siiday kabacdi wuxuu isku dayayaa hurdo nadiif ah inuu hurdo. Saali ajligeeda waxaad ka reesanaysaa in habeenkii uu kugu soo kaco, dhowr mar uu kugu soo kaco. Cunuga u dhamaystir shaqada uu kaaga baahan yahay intaadan jiifin. Hooyooyin badan oo haddana waxaan arkay ka cabanayo ilmaha habeenkii dhowr mar kusoo kacayo, ayagana insha Allah biidnillaah video ayaan kasoo samey doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin caawa waxaan diiradda saaray hooyooyinka ku dhiban caruurta cuntada caadiga ah markay siinayaan. Please Cerelac-gan ka war. Marka gabdha, Cerelac-gan ka war doona waxtarkuu leeyahay, adinkaa arki doontaan insha Allah biidnillaah. Waxyaabo badan ayuu caruurtiina u qabo doonaa.
Gabdho badanna wuu caawi doonaa oo aada ilmaha waxsiintooda ay ugu dhibtoodeen. Waxaan rajeynayaa waxyaabo badan inuu ka taro cabashada badan oo ilmaha aada ay u yaraadaan. Isagoo la sameeyo wuu jiraa oo guriga lagu sameeyo, laakiin midkaan horta ka war doona, soo sameeya insha Allah biidnillaah. Caruurta lasoo siiyo yaryar si uu aada u weyn wax uu uga taro. Please, haddii aad nagu cusub tahay channelka, kusoo dhawow, subscribe noo saar, like aada noogu.